Yaasiinkan casarkii iyo cirguduudiyo fiidkiiyo cishihii dabadiisiiyo cawayskii akhrinayey, cidladaa qaban maayo cuudkiinnuu ku jiraaye, abtiyaalna ciseeye oo geela noo cesha maanta. Daawadayaal, Soomaalidii hore waxaa dhaqan iyo caado u ahaa kala dhicidda geela iyo marba qoladii gacanta ku haysa in laga soo meersado oo laga mooraduugo. Ninka geela haystaana ma hubi jirin in uu xeradiisa ku sii jiri doono iyo in kale. Waxaa la yidhi, nin raggii geela dhiciddiisa ku samcanaa ka mid ah ayaa yidhi, wallee dayax 15 ah ama ku waday ama ka waday, oo uu ula jeedo wallee habeenka dayaxu 15 yahay ee uu naylaqaadka noqdo, reer geel haysta col ku sii waday ama anoo soo dhacay ka soo waday. Asman Xasan Deri ayaa asna laga hayaa in uu yidhi, badda jeexayaa iyo biriga jaanta mariyaaba, wallee geel jacaylkan u qabo wow jirrabi ruuxa. Iyada oo ay taasi jirto, sidaa ba'anna loo kala qaadi jiray geela, ayaa haddana mar walba waxaa jiray hannaan nabadeed oo qolada geela laga dhaco ay ku soo ceshan jirtay geeloodii. Hannaankaasina waa ergada oo loo diri jiray nimankii geela dhacay ee la cidgalay. Waxaana siday u badnayd ay ahayd in ergadaas uu ku jiro nin gabyaa caana ah oo markii hadalka caadiga ah wax lagu waayo inta aftahamadiisa iyo murtidiisa la kala baxo, tiriyo gabay ama geeraar uu ragga geela soo dhacay ku yeelsiiyo kagana dhaadhiciyo in ay geela u celiyaan, isaga oo mar beer dulucsanaya, mar nabsi inuu heli doono ku cabsigelinaya, marna hanjabaad iyo goodi ugu baanaya. Haddaba maanta muuqaalkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa laba gabyaa oo geel laga dhacay ka ergeeyey, dacwadoodiina maanse ku soo jeediyey, dabadeedna geeloodii loo celiyey markay tiriyeen gabaygaas ergada ah. Labadaas gabyaa kan koowaad waa Aw Yuusuf Barre Cali, kan labaadna waa Salaan Carrabey. Aan ku hormarno Aw Yuusuf Barre. Waxaa la yidhi, Aw Yuusuf Barre ayaa geel laga dhacay, kadibna wuu u ergooday geeliisii. Isaga oo la hadlaya qoladii geela ka dhacday ayuu tiriyey gabaygan soo socda, isaga oo cuskaday 9 qodob oo ay tahay in geeliisa lagu siiyo, ugu dambaynna la sheegay in loogu celiyey geelii. Wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee: Safnigii abaartiyo la reeb sifihii jiilaale, caanaha saboolkiinnu nacayaan sacmaashadaye, suus gabana inaydaan mitibin geela igu siiya. Samri waayayoo waxaan arkaa sidigti maahiire, saakana balgaadhoo muddada soolka igu daaya, seediyo abtaan wadanahee geela igu siiya. Anigaba wixii hadhay sibqaa layga subuqsiine, samaquura meeriya nabsigu weydin sugayaaye, subaxkiinna inaydaan marin geela igu siiya. Sacabdhigadka waxaa iigu wacan waa sidaan ahaye, samay inuu ka rido reer tolkayaana sugahayne, sarsarkiinna magantaan ku jiray geela igu siiya. Salliqaaxe yaa mase asaganta daaroode, abidkeed waxay kula sugnayd suran ciriiriyoone, suryo godob ah lama kaydsadee geela igu siiya. 63 baan jiroo sayncaddaan ahaye, sannadkii rasuulkiiya waxaa siman gugaygiiye, duul laga sarriigtaa jiree geela igu siiya. Sanacayga nimankii yaqiin ima salgaadheene, reer Samatar waagii la sugay waa isaarsadaye, sarfi la isku ganay waa wax xune geela igu siiya. 30 iyo miin buu la tegay sulubkii dheeraaye, kii horeba suun kama hayoo seeman xeradiiye, wax sokeeyahaa kaa hayaad siin ka filataaye, niman yahow sidaan nahay tolnimo geela igu siiya. Sahalkii qiyaamiya haddii suurka la afuufo, anigoo siraadkiiyo jidkiiyo surunka kuu taagan, aakhiro seegatiin baa jiree geela igu siiya. Safarkii maqnaan jiray hadday saacaddii timiye, Rabbi baan su'aalaye inaan laga sansaarayne, oon mood saakubin baryahan waygu solanaaye, ii sara kacdaylow kol baan saakumanayaaye. Gabyaaga labaad ee geel laga dhacay oo ciddoodu ka ergaysay ka gebiyey waa Salaan Carrabey. Waxaa la yidhi, waxaa beeshiisa geel ka dhacay niman ka soo duulay Buuhoodle iyo agihiisa, geeliina waa la cidgaleen. Markaas ayaa waxaa geelii ka ergeeyey rag uu Salaan ku jiro. Kolkii ay in muddo ah geelii u fadhiday ergadii, hase ahaatee aanay wax guul ah ka gaarin, dhagna aanay jalaq cidu u siin, ayuu Salaan Carrabey tiriyey geeraarkan soo socda, isaga oo ka digaya nabsi dambe oo xaggooda u soo wareega. Sidoo kale reer abtiga ay yihiin intuu ku beer laxawsado Ayuu hadalkii ugu soo afmeeray: haddaydnaan geela noo wada celinayn, faramarnaan hana dirinnina. Wuxuuna yidhi, Allaha u naxariistee Salaan Carrabey: Qabiilkii wacad caama calaashee la dhaqaaqee sidaana caado ka yeesha, cirku waa ka gudhaa, cuudkuna waa ka baxaa, cudurna waa ku dhacaa, nabsina waa cirrijaanoo waa cadceedda wareegta. Carradaannu degaynana cirku waa ka da'ah, cagtu way socotaa, casiis waa idinkeeni, waa cad goosan naqaan. Abtiyaalna ciseeyoo geela noo cesha maanta. Carcaraaf iyo gaajiyo waxa caatana gaadhay, erga waa camalkeedoo curad bay u ahayd, annana caasiyi maynoo cafis baa ka tihiine, abtiyaalna ciseeyoo geela noo cesha maanta. Yaasiinkan casarkii iyo cirguduudiyo fiidkiiyo cishihii dabadiisiyo cawayskii akhrinayey, cidladaa qaban maayo cuudkiinuu ku jiraaye, abtiyaalna ciseeye oo geela noo cesha maanta. Cadabooliya saaji nin siduu u cunaayey ciro haatan dhammaysay, cilmi laasimi maayo cayaar buu ka sitaaye, caalamiinta qalwaysiyo carabkan ku hadlaayiyo cunsur eebba ka yaaboo, abtiyaalna ciseeye oo geela noo cesha maanta. Abeerkiisa candheeyiyo carmalkiisa wanaagsan iyo kaa caanaha laga maali, curubtiisaba qaata oo caydigiisa jaqaayiyo calqiskiisana raacsha. Geeraarkan hore markii uu Salaan mariyey, wax geel ahna aan weli loo celin, ayuu ku xijiyey gabaygan soo socda. Kasakow inuu yahay gabay erga ah, haddana waa gabay taariikh badani ku duugan tahay. Reero badan ayuu carabka ku dhufanayaa Salaan, isaga oo sawiraya sida ay waayo ahaayeen iyo maanta xaalkoodu halka uu taagan yahay marka laga eego xagga geela. Nabsigaas inuu ku dhaco asaga oo ku cabsigelinaya ayuu yidhi: Tirtira iyo geeraar afaan tamari raacaynin, anoo libin taraawila hayaan tirin lahaa dhowre, misna kama tallaabsado markaan tiijo leeyahaye, todobkoo onkaday geedahoo tahan u dheeraaday, tabaadiga Ilaahay shubiyo togoga ceegaaga, ilmo Jaamac tiir kuma lisaan taysaha da'e. Tabaalooba nimankii kal hore taajirka ahaayee toocidii saraareed, ugaadh turug leh mooyaane waayadanba udubkii ma tegin tooxanaan jirae. Tigaaddii la kala sheegay oo turugtay maadhiine, toljeclahanba tulud baa rogmaday, tuludna waa caydhe, nin shisheeye taakulay hadduu tarako reebaayo, tunka Faarax Qodax baa ku siday tuugsa madhixiiye. Hadduu taagti kibir taagan yahay tooci dhaxan weyne, Axmed Aadan xaaska u tukubi timirtii reer Suure, taawahaa la dhigay wiilashii takhayay caanaaye. Xasan Aadan tuulada Berbera tubani waa caydhe, tumbul reer Shabeelliya lawaa tis iyo baaqiiye, wadaadkii martida toosin jiray shalay ka tooreeye, tukashada salaaday kaneec tiimbiyeen warane, bahsan buur tafaariiq ku dhace sida tumaaloode, tinxumaantu ina qaaje waa takhashadoodiiye, tafantoofe reer Xaajigay kor u tilmaameene, Xasankii tumaatida caddaa tabay halkiisiiye, tubtuu Qaalib Cali Nuur ka tegey laga tabaalowye, ayday targaafo u fadhiday tugayadii hawdka reer Yuusufkii amarta dhahay teeye laga qaadiye, taaggii Jadeer iyo Lawaah tawlan iyo dayre, tubtii horeetay Cimraan wada tujuubeene, Cabdilaahi Takoorow lahaa taawil laga qaadiye, Guuleed ma toocsada wankii turuqa weynaaye, Muuse Carre tacadduu ku lumay tuutadii docole, wuxuu Ciise maalteedin jiray mahaya taagtii. Reer Maax ma soo tuba sidii tuuro loo dhigaye, teelteel ku noqay reer Gadiid taycaskii dhalayee, tulud laguma oga aadankaad wada taqaaneene, idinkunbaa tiskii weli sidee taqadhi ii doore. Iyaba nama tixgelin reer Warsame taaftankii guga e, markii aan tafaafulay Ilaah taqabbal ii yeeliye, tubta waxaa ku soo riday xaqiyo taymka buuxsamaye, tuurta ha ku qaadina nabsiga meesha soo tubana tagoogada jaban, sawshanshadu tiinna kuma oolin, niman yahow hungada nooga tudha taagan magaceenna, haddii kalese kala toobsannaye taa ha la ogaado. Markii uu Salaan Carrabey tiriyey gabaygan dambe ayaa geeloodii loo celiyey, sida dhaqanka Soomaalidu uu ahaa waayadaas.